Nin baa wuxuu qabay laba xaas. Laba xaasuu qabay. Midna way midabkeeda midab cad uu ahaa, cas uu ahaa, midab axmara guduudan. Midna midabkeeda asmar uu ahaa, midab madow maariyan xigu ahaa. Marka laba gabyaa, laba abwaanana way ahaayeen gabyo.
Gabdhaha.
Gabdhaha, haa. Markaasuu xaas saddexaad uu rabaa marka inuu guursado. Saysan barobaleem u sameyn u fakera marka saysan aysan.
Isagaa u fekeray.
Asaa u fakeray. Ha, asaa u fakeray. Wuxuu yiri mid walba labadiina mid inaan sii daaya rabaa buu yiri, maanta mid inaan sii daayo.
Oo fasaxo.
Aan fasaxaan rabaa.
Waa muxuu tii saddexaad isaga guursan waaya u fasaxay?
Midda saddexaad ma sheegin, waa qariye. Marka ninka waxaa la rabaa ninka inuu naga ka maskax badan yahay. Marka xaasas badan leedahay, maskaxda afarta xaas mid kaa weyn inay ku saaran tahay la rabaa. Ya ilaa afar xaasaa meel isugu keenaysaa, ama saddex xaas ama laba xaas. Midda iyaga saaran mid adig ka weyn adig ku saaran tahay la rabaa. Qof kasta kama bixi karo mas-uuliyadda dumar fara badan. Markaasuu wuxuu idhaha labadiina mid inaan sii daayaan rabaa. Mid walba maanta waxay gabay haysaa isku furatuu dhahay, ha is sheegtuu dhahay. Mid kasta marka ha is ammaanto gabayga, maxay ahayd waxa ay tahay isku sheegtuu dhahay, taasaa badbaadaysuu dhahay. Markaasi mid marka midii madowda hash waxay tiri aniga midabkayga waa saan saana ahay. Kacbaday soo qaadatay oo marada madow la saaray soo qaadatay. Mid kale waxay tiri aniga dayaxa midabkiisaan leeyahay, waa casay tiri. Maxay ahayd markay kacbada soo qaadatay isha waxay tiri meesha cad iyo meesha madow waxaa qiimo badan tiri, meesha madow waa qiimo badan dhahay. Gartay udha. Tii kale wuxuu yidhi adna hadal. Tii kale haddana waxay tiri marka aniga maalintii waa caddahay tiri, qoraxda dayax waa cadyahay tiri, midabka haddii midab madow wax taraa dhuxusha waa aragtay, dhuxushay soo qaadatay. Shibuu ka dhahay. Markaas wuxuu yidhi labadiinaba cid idin sii daynaysa ma jirto dhahay, laakiin mid saddexaada soo socota la socday.
Meeshaasuu marka hore u socdayba.
Meesha u socda intaas ahayd. Marka inuu xoogaa iska bajiyo rabo oo iska gadaal isaga riixo. Markaas labadiinaba cid idin sii daynayso
ma jirto, laakiin mid saddexaadaa soo wada.
Saddexaada soo socotay, edab hala lahaado yiri. Hawshiisii uu marka meesha kasii watay.
Buuqba ma gelin.
Buuqba ma gelin, asaa buuqa iska xira marka oo irid kala
Soo degso abka Faras kuna guuleyso dhibcaha Faras Miles oo 200 oo Kenya shilin ah. Dhibcahaasi oo aad u bedelan karto kaarka ku hadalka, internet ama aad ku raaci karto gaariga Faras. Faras waxaa kuugu diyaar ah shaqaale heegan ku ah habeen iyo maalin. Mar walba oo aad isticmaasho abka Faras waxaad helaysaa qiimo dhimis 15%, 30% ilaa 50%.
Ayaa inoo haysa sheeko cajiib ah oo Mucaawiye ku saabsan, sababta aadaan u jecelnahay sheekooyinka Mucaawiye, qisooyin badanna way leeyihiin inaan ka hadlo. Soo dhawo, Fartuune.
Mucaawiya Buugta ka buuxa horaan u sheegnay. Muddada dheer uu talinaya keenaysa mar walbaba in dhacdooyinkiisa la qorqoro. Marka waxaa la khudbo jimcuu jeedinaya maalin maalmaha kamida.
Sax, Mucaawiye.
Nin maskax bahaa, maskax badan, aqli badanna uu ahaa, rajul siyaasina uu ahaa iyo rajul caskari military ah, dhinac walbaba ka dhisan. Marka maalin marka khudbo jimco jeedinayay, salaadii khudbada markuu dhameeyey oo dadkii khudbada la hadlo inuu salaada inuu galo uu rabo, yuu soo xasuustay inuu weysadii soo iloobay. Mowqif adag waay. Dadki dhan ay sugayaan, banaanka taagan yihiin, masaajidka la buuxo. Marka hadduu baxo marka dacayada ka dhalan karta mogta, weysadii ka jabtay iyo maxay ahayd waxbaa un iska imaan kara, waxaa ka imaaday waxbaa la dhihi lahaa. Markaasuu wiil shaqaalihiisa meesha ka agdhawaayo dhahay, wuxuu dhahay waryaha hebelow, horta intaana salaada gelino ii keeno yiri biyo iyo weyse, dadka aan baraya weysadii nebigu dhahay sal allahu alay wasalam.
Wuxuu ka xishooda uu is yiri dee waa lagugu dacayadeynaya haddaa dhahdid weysada ayaan soo hilmaamay.
Hadda Madaxda barobaganda lagu furaa markasta moogta, ishaaca lagu furaya. Marka saysan taas u dhalan wuxuu yiri hebelow weyse iyo biyo ii keen saa dadka u tusuu dhahay. Waa saxaabiya moogta asaga. Saa dadka u tuso yiri weysadii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waa u keenay meesha ku weyse qaato, hawsha gadaala laga fahmay marka. Laakiin qisadii waa la qoray.
Ha, way tagtay.
Way tagtay. Asaga maxaa ka gala markaas, mowqifka waa ka baxay.
Waa ka baxiyey, sax.
Marka madaxda qofkaasoo kale dadka hogaamin karo oo xeeladaha iyo waqti maxaa duruufaha iyo caqabadaha qabsanayso. Maalin kale waxaa lagu yiri asaga Camar bin Caas, adkiyada dadka maskaxda leh carabta afar ay ku sheegeen, aladkiya fi lcarab ay dhahaan ama duhaat alcarab waa afar ay dhahaan: Mucaawiye iyo Camar bin Caas iyo Mugiira ibn Shucba iyo Ziyaad bin Abiih nin la dhihi jiray. Marka asaga Camar wuxuu la shaqeyn jiray Mucaawiye, gobol tooran wuxuu ka ahaa Masar uu ka ahaa. Asagaa dowladda la istaajiyey. Markaasuu yiri Camara maalinta dambe wareystay Mucaawiye, adda maskaxdaada caqligaada xag heerka u gaaruu yiri. May anaa isaga iska hadla. Camara markuu iska hadla wuxuu yiri maskaxdayda iyo caqliga horta mushkilo ima qabsato ilaa irida uga baxa, maxay hato yaan sameeyaa u dhahay. Mucaawiya soo jawaab wuxuu yiri ani horta irid mushkilo maba isku furuu dhahay, maxaa horta xaliyaabuu dhahay, nolosheeda dhan straight aan ka dhigu dhahay, maxay hato maba jirto yiri mushkilad i qabsan kartaba oo xali waay maba jirto dhahay. Asna wuxuu dhahay mushkilad ima qabsato ilaa hadday i qabsato jawaab maxay hato waxaan u helaa yiri xal. Mucaawiya wuxuu dhahay wax mushkilad i qabsato oon ka takhalusay maba jirto dhahay.
Sax, xalan u helaaba.
Xalan u helaa dhahay. Taas marka waa Mucaawiye. Qisada labaad.
Sax, qisada labaad.
Qisada labaad waxay ku saabsan tahay Haaruun Rashiid. Markay dowlad Cabaasiya istaagtay oo maxay ahaato ay salka dhulka dhigatay, Baqdaad ay degtay. Marka waa khaliifkii waxaa waa taqriiban saddexaad miya safaraad markii dowladda Abu Cabaas Safaax, Abu Jacfar Mansuur, Mahdi, adi waa kii afraad. Marka waqtigii marka dowladda markay marxalada marayso, markii qolada aasaasto, qolana way dhistaa, qolana iyadoo dhisan wixii dhan isku dubarada maada kabacdi way dhacdaa dowladda 100 sano markay gadaal u dhaafto. Marka markuu dowladda dhisay, marka dadka ahlu cilmiga iyo mufakiriinta iyo dowladda, marka meesha dowladda ka dhisantay mar walba imaanayaan. Marka waqtigaas saacaddaa bilaabataa lahay, muslimiinta waxay aada u daneyn jireen salaada. Marka waxaa la daneyn jiray Mako meeshay ka jirto dadka, ilaa islaamku u faafa meel kastoo galay. Marka dadka meesha usoo tukanayaan waa juqraafiga, maxay ahayd, waa la daneyn jiray oo jihada dadka markay Ciraaq joogaan, markay Iiraan joogaan, Habkay qiblada jirto waa la maxay ahayd, dadka waa la bari jiray.
halkay qiblada xigto.
Sidoo kaleeto juqraafiga meesha xajka laga soo aadayo dhulkana iyadana waa la maxay ahayd, iyadana waa la daneyn jiray oo cilmiga juqraafiga aad u waqtigaas maxay ahayd ay dadka u barteen. Because waxaa ku xiran xaramka imaanshihiisii, qofka meeshuu ka imaanayo bari iyo galbeed meeshuu ka imaanayo dariiq u sahli lahaa, baabuur ma jiro, rati iyo faras iyo waxaas lagu soo bixi jiray. Ayadana waa la daneyn jiray. Waxaa kaloo la daneyn jiray ayadana isbedelka qoraxda iyo dayax, habeenkii markuu habeenka badan yahay, markuu habeenka yar yahay, salaada. Marka mu'adiniinta muslimiinta kulligood juqraafiyaanay wada ahaayeen oo juqraafiga isbedelka waqtiga way wada yaqaaneen. Marka waxaa taas ka dhalata marka saaca zamaniya, saacadda in la sameeyo. Saacaddaa ka dhalata marka saacaddii marka muslimiinta shay caadiya mutawafira noqota, marka masaajid ku dhegan, qofka gacanta uu ku wato, derbiga ugu dhegan, guryaha qulufada ku dhegan. Reer galbeedka maysan aqoon marka Romaniska oo markaa talina waa xadaaradooda waa laga dheereeyay. Markii hore iyagaa sarreeyey oo marka dowladda Byzantiya oo Istanbul markaas caasimadeeda tahay. Marka saac wafdiya imaada marka dowladda Cabaasiyiinta markay maqleen, waxay rabaan dowladda inay indheeyaan oy fiiriyaan, Carabtii kore usoo kaceen, dowladooda waa balaaratay. Marka wafdi Romanisa wuxuu ku imaaday Istanbul, Byzanta, markaas Qustantiniya la dhihi jiray. Markaasuu soo dhaweeyey ciidankii, hegan geliyey dowladdii, maxay qasrigii Baqdaad oo la dhisay, wixii dhan qurux markii la yaabay. Markaasuu marka hadiyadihii uu u diyaariyey, marka boqorkaasna hadiyaduu soo dhiibay. Hadiyadii saa u fiiri mise hadiyad iska liidato, wax macnaa ku fadhininba xagga boqor markii Haaruun loo fiiriyo, ilaa marka adduunkan asaa ka talinayo markaas.
Ha, wuxuu is yiri ma isla ekidiin qiimo ahaan.
Qiimo ahaan. Marka Haaruun hadiyad kaluu diyaariyey. Marka hadiyadii marka waxaa la socota saacad 3 mitir ka kooban oo saan istaag joog leh, oo saacad marka macnaha saacadda derbiga camal oo kaleenta, laakiin markaas way istaagsaneed. Saacatul jinniya loo yaqaana, ilaa hadda madaxafyadooda taala.
Acuudu billah.
Markaas marka biyaha laga sameeyey, biyaha bad ay ku shaqeynaysaa. Marka waxay sameynaysaa macdanay soo tuur dhac, labada caqrab ay saacadda ka kooban tahay, dhibic dhibic dhibic, 12 saac. Marka hal marka cabaar joogtaba dhibic dhibic waxa soo dhacaya dhibic, waa saacadda bilowgeeda markaas. Markaas marka waqtigay la soconaysaa, marka waqtigay la soconaysaa, marka dhibic soo siiso, 1 saac la jooga, 2 saac la jooga, 3 saac la jooga, 4 saac. Markaasaa maxay ahayd uu la ay la yaabeen aan lahay. Boqorkii markii loo geeyay way garan waayeen injineeradoodii waxoodii xagga muslimiinta caadiga ka tahay qofba. Markaasaa marka way jebiyeen, waxaan jini waayeen saacatul jini. Markii haddana markii dambe meelaa la dhigay, waa la keydiyey. Qarnigii 15aad miilaadii markii la marayay oo reer galbeedka xoogaa indhaha soo kala qaaday, wax badan ay ogaadeen, ee arkeen saacadii in dib loo hagaajiyaada, waa lagu guuleysan waaye. Hadda way taallaa madxafyadooda taallaa, Bariis meelahaasay taallaa. Marka saacatul jini, marka qisada waxaa qoraal iyo nin aqoon-yahaninta reer galbeedka qor, muslimiinta maysa qorin, because saacadaas dadka muslimiinta agtooda shay caadiya ka ahayd, laakiin ayaga agtooda waxay ka ahayd Shay mucjiso ay ka ahayd.
shay mucjiso ah. Saacatul jinni bay u bixiyeen.
Saacatul Jinni u bixiyeen.
Saacaddii jinniga.
Marka waxaad dareemaysaa watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, meesha maanta muslimiinta ay joogaan iyo meeshay waqtigay joogeen, inay guusha iyo xadaaradda iyo ilbaxnimada wax wareegsanaya, Wax wareegsanaya inay tahay oo marba qolo ay maxay ay tasareyso, marna qolo laga sarreeyo, ay dadka ku dhex wareegsanaysaa, laga faa'iidaysanaya.
ayaa kasoo bilaabatayba.
Healthcare Hospital waana isbitaal ay u dhammaystiran yihiin dhammaan adeegyada caafimaadka, waxaana diyaar kugu ah dhakhaatiirta noocyadooda kala duwan. Sidoo kale waxaad helaysaa sheybaaro aad iyo aad tayadooda loo hubo. Waxaa sidoo kale inta aad ka helaysaa yada iyo dhallaanka oo aad ka helayso Healthcare Hospital. Haddii aad xanuunsanta, hadda gaar Healthcare Hospital. Wixii faahfaahin ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.